Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay sababta ay u baaqatay ciyaarta finalka ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Warkan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Yariisow.
Wasiirka wasaaradda isboortiska iyo dhallinyarada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, ayaa faahfaahin dheeriya wuxuu ka bixiyey sababta loo baajiyey ciyaarta kama dambaysta ah ee maanta lagu madlanaa in ay wada dheelaan Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxa uu si rasmi ah warbaahinta ugu caddeeyey in maalinta berita ciyaarahaasi kama dambaysta ah la ciyaari doono, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay haddii garoonka ay taageerayaasha labada dhinac ay soo buuxdhaafiyaan in ay guryahooda joogaan, islamarkaana shaashadaha layska arko ay kala socdaan. Waxa uu sidoo kale taageerayaasha labada dhinac ee ciyaarahaasi aadka u xiiseeya ugu baaqay in aan dhibaato la sameynin, islamarkaana wuxuu sheegay in sboortiska uu yahay mid loogu talagalay in bulshada ay isku dhex gasho, islamarkaana la isku barto.
Waad mahadsantihiin Somali Cable. Su-aashaad i weydiisay, maxaa cayaarta maanta u baaqdeen? Daraad runta waxyaabaha ka dhaceen garoonka markii cayaarta ay dhammaatay Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, taageerayaal badan ayaa garoonka soo waxay soo jabsadeen meelihii fensiga oo ilaalinaya garoonka. Marka xoogaa khasaarooyinkaas dhaceen awgeed ayaa u joojinay in meeshaas laga shaqeeyo meeshiisa dadka nabadgelyo ay u helaan iyo waxyaabo kale maaragtay loo tabaabushaysto birta cayaaraha finalka dhici doono. Saas waxa usoo u joojinay. Waxaan u mahad celinayaa qolooyinka amniga, shaqo fiican ayay qabteen, iyo dadkii abaabulan cayaarahan. Sanadkan cayaaraha waa ka xiisa badneen cayaarihii hore u dhici jireen. Dad badan ayaa booqdeen cayaarahan, waxay u badnaayeen ilaa 30,000, 4,000. Garoonkana waxaa loogu talagalay 20,000 keliya inay meesha ay galaan. Marka wax muhiimadda markasta waxaa noo aniga nabadgelyada ee maxaa la yirahdaa ee taageerayaasha. Waana ku xunaa waxyaabaha ku dhaceen taageerayaasha Koonfur Galbeed. Waxaan rajeynaya insha Allah markan aysan dhacin in waxaa nabad nagu dhamaaday insha Allah. Cayaarna waa nabad, waa jecel dadkay jeceliin isdhexgal bulsho. Waxyaabahaas waxaan ka shaqeynayna. Waxaan siyaasadna maaha, absolutely siyaasadda ha laga saaro cayaarta. Waa waxa cayaaraya waa dhalinyar Soomaaliyeed, ninkii guuleysto. Taageerayaal meel kastay ka yimideen. Taageero waxaa yimideen oo ka yimideen Galgaduud ka yimideen, qaar waxay ka yimideen Baydhabo way ka yimideen, qaar waxay ka yimideen Jowhar ka yimideen, Kismaayo ka yimideen. Marka waa ku faraxsan, taas waa tusinaysaa naftigeeda maartay dadka inay balbalooniga jecel yihiin. Waana ku taageeraynaa insha Allah inay wallahi garoonka hadduu deeqi waayo kule aniga waxaan ugu talagalnay waqti aan qabanayna. Haddii meeshii sandaraad camal ugu dhaceen, garoonka hadduu buuxsamo waa la xiraya albaabada absolutely. Waxaan ka codsanaynaa dadka inay soo dhimin meeshansan imaana ku dhibaatoonin. Hadda guryahooda hadday tegi karaan, hadday dadkii telefishinka lahay telefishinka inay ka daawadaan cayaaraha. Meel kastaa laga fiirsaa, tuulooyinka hadda laga fiirsanayo cayaaraha ama gobollada. Taasna waa noo sharaf, waa xogteen technology. Waxaana aad ugu mahad celinayaa waxda saxaafadda, shaqada aad qabateen shaqo aad u weyn waa inaad gaarteen inaad 400,000 qofood inay cayaarahan ay daawadaan. Taasna inankaas waa ku mahadsantihiin.
Ciyaaraha maamul goboleedyada ee lagu qabanaya magaalada Muqdisho ayaa heer gabagaba maraya, iyadoona maalinta berita ay si rasmi ah ay u wada dheeli doonaan kooxaha kala matalaya Galmudug iyo gobolka Banaadir. Waxaana ciyaartaasi ay tahay mid aad u xiiso badan, islamarkaana guud ahaanba meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay joogaan ay aad u hadalhayaan cidda hanan doonto koobka maamul goboleedyada. Cabdulaahi Faarax Nuur Yidhiisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.